Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray bangiga MyBank Limited oo ka mid ah bangiyada casriga ah ee Soomaaliya. Xafladda daah lagaga rogayay bankiga oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wasiirada maaliyadda, amniga iyo ganacsiga, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, hanti dhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee dalka, xildhibaano, ururada bulshada rayidka, culamaa udiin, ururada haweenka, madaxda bangiga MyBank, ganacsato iyo dadweyne kale. Waxaa ugu horreyn xafladda ka hadlay maamulaha bangiga MyBank Mudane Cabdirasaaq Maxamed Axmed, isagoo sharaxaad ka siiyey dadweynihii kulanka ka soo qayb galay taariikhda aasaaska bangiga iyo sababta uu xilligan suuqa u soo galay.
Bangiga magaciisa waa MyBank. MyBank wuxuu ka taagan yahay wax adiga aad leedahay oo bangigeygii uu ka taagan yahay. Myda haddii aad u fiirsatid, waxay leedahay sida wax la saxiixay oo kale, saxiix oo kale ay myda u qoran tahay, waxayna ka dhigan tahay like endorsement camal, waxaan waa waxaygii, waa aqbalay oo kale ayay ka dhigan tahay. Tagline-ka bangigana waxa waaye "Wherever you go", meel kastoo aadid waa kula soconaa, oo macnaheedu yahay iyadana in aan nahay bangi oo more digital ah oo meel kastoo aad joogtid aad transact garayn kartid.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in bangiga MyBank uu leeyahay tiknoolajiyad horumarsan oo u sahashay in ay si fudud uga qayb noqdaan hannaanka isku xirka bangiyada ee uu hirgeliyey Bangiga Dhexe ee dalka.
Sidaad ogtihiin, dhowaan Bangiga Dhexe adeegyada ama kaabayaasha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah financial sectorka inuu isku xidho bangiyadan. Maybank oo ah bangigii saddexaad wuxuu ka mid yahay bangiyada lahaa technology si fudud ay ugu suuro gashay inay qeyb ka noqdaan oo lagu xidho markiiba. Waa jiraan bangiyo kale oo iyaguna hadda ku wada xidhan oo dhammaantood runtii qeyb ka ah habmaaliyadeedka dalka. Laakiin Maybankna wuxuu ka mid ahaa bangiyadii iyagoo aan daahfurkaba la gaadhin si toosa ugu xidhmay, waayo waxay leeyihiin technology aada u wanaagsan.
Waxaa kale oo xafladda daafurka hadallo dhiirigelina ka soo jeediyey wasiirada maaliyadda, ganacsiga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kelmaddii ahayd maxaa loo furay adeegan, maxaa waqtigan keenay, ayaan rabaa inaan dib ugu noqdo ahayd. Hal qodob ayaan ka qaadanaya, sideed qodob ay ahaayeen. Kan ah trade balancing, in la isu qiyaaso ama awoodda gudaha productiga aan dhoofinayno xoog la geliyo, waxaana uu asal ah maalgelin iyo dadkii oo usoo jeedo inay dhulkoodii tacbadaan. Aad iyo aadaan arrintaas u dhiirigelinaynaa, waana idinkala shaqeyn doonaa insha Allah.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa MyBank. Adeegyo wanaagsan oo qurux badan baa keenteen, waa idinla shaqaynaynaa. Sida aad halkaa ugu soo dhigteen shuruuddana aad baan runtii ayaan usoo dhaweeyey. Shuruudda kolkuu qofku account furanayo waxyaalaha loo baahan yahay oo know my customerkii ahaa, know your customer, aad iyo aad uga jawaabayso adduunyada ay soo joogsan doonto.
Guddoomiyaha bangiga MyBank Cabdulaahi Nuur Awdiini ayaa sheegay in bangiga uu soo kordhin doono adeegyo aan horey dalka uga jirin.
Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo bangiga MyBank, sida aad ogtihiin, wuxuu la jaal yahay bunuugta kaleeto ee waddanka ka jirta, wuxuuna soo kordhin doonaa, sida aan hadda idiin sheegnay, adeegyo horey aan u jiri jirin, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, sidaa u aragteenba, isla markaana aan rajaynayno inay irdaha usii furaan adeegyo intaa ka waaweyn oo aan isleenahay sanadyaha soo socda waxaad arki doontaan waxyaalo runtii aydan hore uga arki jirin Soomaaliya.
Bangiga ayaa waxaa si rasmi ah xarigga kaga jaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isaga oo sidoo kalena kelmadiisa ka jeediyey gabagabada xafladda daafurka ee bangiga MyBank. Ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu ku booriyey madaxda bangiga in ay garab istaag ay u muujiyaan dadka Soomaaliyeed ee xilligan abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan rabaa fursaddan inaan MyBank ay ka faa'iidaystaan maanta duca taalla dalka oo ah abaaro xun ayaa dalka ka jira meel kasta. Hadda halkan waa ku daahay, golaha wasiiradeeda qaar ka mid ah ayaan la ballansanahay sidii aan u wajihi lahayn sidii looga hortegi lahaa abaarahaas. MyBank oo Cabdullaahi Onoore Waxaan talo ku siinayaa inuu maanta hormuud u noqdo fursaddan, uga faa'iidaysto sidii biyo dhaamin iyo tabaruc loogu geysan lahaa dadka ay abaaruhu galaafeeyeen, ha ugu horeyso Jubbaland, South Westiga, Galmudug, dhulkaasoo dhan abaaro adag ayaa ka jira.
Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.